Booliska oo bahala noqday, dadka suuqa ku laynaya. Dadka reer Somaliland maanta 6daas sannadood Muuse Biixi joogay inay diiwaanka dowladnimada ka saaraan baa u fiican. Gudoomiyaha maxkamadda sare waraaqda uu soo saarayna waxaan u aragnaa khayru sharci. Qabyaalad ayuu dowladda ku dhaqay, eex buu dowladda ku dhaqay, kala qaybin buu dowladda ku dhaqay. Madaxweyne Cigaal, Allah ya raxmiye, hagardaamadii iyo dhibtay badeen hogaamiyaasha maanta Somaliland maamulaya, xukuumadda gacanta ku hayaa. Kulan warbaahineedkan iskugu kin yeedhnay waxaanu dulucdiisu tahay inaynu marka koowaad hambalyo iyo bogaadeen u dirno shacab weynaha reer Somaliland dal iyo dibadba 32 sano kadib sanad guurada 18-ka May oo maalinta Khamiista ku beegan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo wanaag oo dhan. Waxaan doonaynaa inaan isweydiino: 32 sannadood Somaliland madaxa ka jartay, maxaa inoo qabsoomay? Hay-adahiina dawligaa maxaa u qabsoomay? Hogaamiyaashii soo maray qolobo meel bay soo dhigaysay. 32-kaas sannadood maynugu filan tahay oo muddadaa ma ku gaadhnay higsigii himiladii ummaddan lahayd, mise lama gaadhin oo waxbaa ka dhiman? Haddii aan la gaadhin, yay ahayd inay gaadhsiiyaan? Sidan ka warqabno, dee marxalad badan bay Somaliland soo martay. 32-kaa sano marka laga tago, 10 sano ka hor oo halgan dagaal bay ku jirtay oy kula dagaalamaysay nidaamkii kaligitaliska ahaa ee Siyaad Barre. Shan madaxweynea isbedelay. Reer Somaliland waxaan doonayna xaqiiqda isku sheegno. Halkan ayn taagannahay 32 sannadood weeye, waa muddo badan. Halkii aynu doonaynay ma joognaa? Su-aashu waa maya. Dowladaha aynu mar wada qaadanay xornimada ama ay dalka soo wada gallay, halkay joogaan? Wax soo saarkoodu waa sidee? Dowladnimadoodu waa sidee? Dowlado kooban baan ka soo qaadayaa oo Asia iyo Afrikaba oo dowladaheena jaarka, dowladdeena jaarka laa, Etoobiya ka mida oo jaarkeenna ah, oo markii aynu inaguna dalkan soo gallay iyakuna TPLFna ay xoreysatay Etoobiya. Etoobiya dal looga warramaayo dadka maanta dunida ku nool horumarkay gaadhay. Dowlado aan aqoonsi lahayn oo Thailandta inala joogta iminka aynu xidhiirka leenahay baa ka mid oo aqoonsi ma haysato, horumar bay gaadhay oo waa kuwa innagayna caawinaya. Hagrasho iyo hoggaan xumaa dhacdaa la odhan karaya. 32 sannadood hagrasho iyo hoggaan xumo baa dhacday oo dadka reer Somaliland hogaamiyaashoodii soo maray, iyadoo aan la dhaliileyn, halkii la doonayay weli may gaadhsiin. Ha ugu darnaado hogaamiyaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi, oo 6 sannadood oo hagardaamaa iyo dib u dhaca ummadda u horseeday, oo aan isleeyahay dadka reer Somaliland maanta 6daas sannadood Muuse Biixi joogay inay diiwaanka dowladnimada ka saaraan baa u fiican. Waana sababaynaynaa. Muuse madaxweynaheena wakhtigiisu dhammaaday wuxuu dalka yimid dalkoo mida wada jira, lixda gobolba ay Somaliland gacanta ku hayso. Qaar ka mida gacantiisii buu ka saaray, maamulkii gacanta uguma jiraan, dhibaatooyin baa ka taagan, waana qorshe xumadiisa iyo hoggaan xumadiisa maamulkiisa. Qabyaalad ayuu dowladda ku dhaqay, eex buu dowladda ku dhaqay, kala qaybin buu dowladda ku dhaqay, keligii talisnimuu dowladnimadii ku dhaqay, dastuurkii buu laabay. Waxaasoo dhan marka la eego, dadkii buu laayay. Dad shacaba oo 24 qof gaadhaya ayaa gacantiisa ku maqan oo mudaharaad salmiya sameynayay oo recordka loo geliyay muddadaa uu joogay. Marka uu ku dilay Hargeysa, Burco, Ceergaabo iyo Laascaanood, oo tuntiina weli Laascaanood taagan tahay. Marka waxaanu doonaynaa, War Somaliland xalkiin doonaynay Muusena wuu ka banjariyey, haadaan iyo hog buu kasii ridayaa. Dowladnimadii wuu soo laalaabay, doorashadii wuu soo laalaabay, dimuqraadiyaddii wuu soo laalaabay, kalitalisnimu uu baxay. Doorashadu waa xalka keliya ummaddu ku kala badbaadayso. Doorashadu waa heshiis bulsho. Hadduu ka saaro heshiiska bulshada, madaxweynuhu wuxuu noqonayaa kaligii taliya, ummadduna way iska celinaysaa. Dagaalo sokeeyana ummadda waxay doonayaan inay u horseedaan. Hogaamiyaasha maanta dalkeena ka taliya waa hogaamiyaashii dagaalada sokeeye u sacabtumayey ee durbaanka u watay. Madaxweyne Cigaal, Allah ya raxmiye, hagardaamadii iyo dhibtay badeen. Hogaamiyaasha maanta Somaliland maamulaya, xukuumadda gacanta ku hayaa, wuxuu ka soo doogay, uu ka soo baxay 1997. Markaasuu qabaayilkii la heshiiyey, markaasuu dowladnimadii salka u dhigay, markaasuu lacagtii iyo nidaamkii inoo sameeyey. Madaxweyne Daahir Riyaale doorashuu inoo sameeyey. Madaxweyne Silaanyo horumar iyo development ayuu ku toysan yahay. Madaxweyne Muuse Bixi wax looma hayo. Marka ummaddu ha iska jarto muddada uu inoo joogo 6da sano aynaan dooran, weliba muddada saayidkaa. Waxaan odhan lahay intuu joogo ummaddu ha iska sarto. Ceebna maaha dowladuhu dhibaatooyinka markay soo maraan. Dowladdan ay walaalahayna jaarkana Etoobiya 7 sano iska saartay. 7daas sano dhib bay iskaga saareen ay ku jireen. Markii dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday, dhib bay laga soo ay soo muteen bay iskaga saareen. Marka inaguna dhib bayn mudanay. Marka waxaan jeclaan lahayn in ummaddu recordka ka saarto mudaxileedka madaxweyne Muuse Bixi, because dhibaatun bay nagu soo kordhiyey. Dowladnimadu ummadda ma u adeegtaa? Waxaynu maraynaa in hay-adihii cadaaladdu ee maxkamadda sare ugu sareysay in iib noqdeen, uu guddoomiyaha maxkamadda sare soo saaray go-aan in qofka maxkamadaha dacwadaha idaariga keenaya maxkamadda sare inuu lacag soo shubo. Taasina waxay noqonaysaa cadaaladdiioo la iibsanayo. Marka koowaad waa cambaareyna, waa khayra dastuur. Haddii cashuur lasoo rogiyo, nidaamka cashuuraha dastuurka wuxuu siiyey golaha wakiilada, iyakaa xaq u leh wixii takiifaad iyo cashuuraa, golaha wakiilada xaq u leh. Hay-adna hay-ad waxay ugu gudubto waa khalad, waana khayra dastuur, waana separation of powerki baa ka baxaya meesha. Isdheelitirkii dowladnimada ee hay-adaha isdheelitirayeen baa halkaa ka baxaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare waraaqda soo saarayna waxaan u aragnaa khayru sharci. Golaha wakiiladuna kula xisaabtamay shaqadoodii ay maalinba hay-ad qaadanayso, waxaan u aragnaa dembi. Caafimaadkii baa iib noqdo. Dhakhtarka weyne la yidhaahda dhakhtarka Hargeysa ee cisbitaalka Somaliland ugu magacaaban, isna lacag buu soo saaro, albaabka laga soo geli maayo. Nidaamkii inoo talinayay nidaam gebigiisuba shaxaad iyo lacag ku shaqaynayuu noqdo. Danyartii iyo dadkii bulshada u badnaa door kuma helayaan dowladnimadii. Waa dhibaato soo korodhay in 32 sannadood aynaan meelba u socono, haadaanuu kasii ridaya maamulkii. Marka dhibaatada waxaan doonaynaa anagu waxaan wadnaa hogaamiye hayina oo dunida la macaamili kara oo dhibaatada inaga saari kara, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu wadnaa. Waxaanan doonaynaa inayn doorashadaasi noqoto doorasho badbaadaa. Reer Somalilandow, dalkeenii haddeen laga qaban maamulkan bahalka noqday ee dhiigga ummadda ku mimay, ee xoolihii ummadda boobaya, ee corruptionka aan maalin qof loo xidhin, ee bal layskuba hambalyeeyo. Magaaladeeni Berbere ee cashuuruhu inooga soo bixi jireen, haamihii waa xidhmeen. Shirkad la leeyahay qoyska madaxweynaha qeybkaabaa loo xidhay, haamihii way xidhan yihiin. Dekadii xaaladeedu waynu ognahay, way xidhan tahay. Dowladdii baa qiraysa, fulintii hay-adda wasiiradii baa qiraya le dowladnimadii way sii socotaa. Ma waxayn daawanaa intuu iilka dhigayo? War dalkan doorasho haddaynay ka dhicin, waxay doonayaan dagaalo sokeeye in la galee. Doorasho haddaynay ka dhicin, xalkeenu waxa weeye ummaddu inay kala badbaadiso. Dunidii baa waxay nagu le dalka ha iska duminina. Dunidii baa inaga sasabaysa dowladnimadii ha duminina. Waxayna ka sasabayaan nimankan haysta ee ciidamada ah ee iskaga kala dambeeya, ee shiiqadoodu noqotay looma baahna reer hebel, gobol hebel looma baahna, xisbi hebel looma baahna. Maxay sheegayaan? Waa reer yar, waa gobol yar, waa dad yar. Wax noocaasa, mentalityga noocaasa dowladnimadii la wareegay. Waxaan u baahan inay ka badbaadino. Waxaan kaga badbaadinayna waa doorashay, qori maaha.
Booliska waa bahala noqday dadka suuqa ku laynaya. Warbaahintii baad arkaysaa makhaayadihii laga xidhxidhayo, guryo lagu xidhxidhayo, la laynaya. Dadkii haldoorka waa ummadda ka yaacay, saxafiyiintii waa ummadda dalka ka yaacday oo waddamada aan nabadgelyahayn u yaacay, madax dhaqameedka baa dalka ka yaacay. Ma waxay sugnaa intuu dalkii naga dumayo? 32 sannadood oo aynaan meeshii ayn doonayna aynaan gaadhin. Waxaa ugu sii daran muddadaa Muuse joogo. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan bogaadinaynaa oo hambalyeynaynaa 18-ka May oo maalin ummaddan ku weyn, oo maalin ummaddan qiimo badan ku leh, oo maalin ummaddan sharaf badan ku leh. Waanu hambalyeynaynaa, waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo ku gaadha. Hal mid baa taalla, ummaddu way ka soo baxeen doorkoodii dowladnimo. Dalkan fooqaqan dhaadheer, horumarkan, dhaqaalahan dowladdu may samayne, waxaa sameeyey dad ganacsata ah oo qurba joog iyo qolqoljoogba u badan oo qaranka jooga ayaa u badan. U mahadnaqaynaa dadka qurba joogta iyo dadkan ganacsatada reer Somaliland muddadaa nafurnimada ugu shaqeynaya ummadda horumarka sameeyey. Kuwaas way ammaanan yihiin, laakiin dowladnimada kuwa la hadhay in la sheego hogaam xumada ayaa muhiima.